Isla aadi doonaa Dubay. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, waxaan idinla wadaagnay in Axmed Madoobe Dubay uu tegi doono, Imaaraadka. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isagana inuu Imaaraadka tegi doono, sidaasaan sheegnay. Siciid Deni maantay ma u duulay Imaaraadka mise uma duulin? Hadha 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 hadha, ma u duulay mise uma duulin? Haa, waa uu duulay. Okay, markii Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka uu ka degay, waxaa qol gaar ah shir ku yeeshay oo albaabada u xiran yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inta aanay la kulmin madaxweynaha waddanka Imaaraadka ama waddanka Isutagga Imaaraadka. Way la ballansan yihiin madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, balse laakiin iyaga hadda kulan horudhacay sii qaadanayaan. Siciid Deni muxuu Imaaraadka u aaday? Axmed Madoobe muxuu u tegey? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu codsaday markii saddexaad in Axmed Madoobe iyo Deni lala heshiisiiyo. Horaan heshiisaa loo dhex dhigay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Deni iyo Xasan Sheekh, balse laakiin Axmed Madoobena shuruuduu la yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Denina shuruuduu la yimaaday. Shuruudihii ay la yimaadeen Xasan inuu fuliyo loogu talagalay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fulin waayo shuruudihii. Mar hadduu fulin waaye, marka waxay ku dhaheen, saaxiib, ma arkayse macnihii Imaaraadow, Xasanka aad leedihiin la heshiiya, shuruudihii ma fulinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan marka wuxuu taagan yahay, Imaaradow, wax walba waa ogolahaye, laakiin nimankan halayla heshiisiya hadda, waqtigaa gabaabsiya. Imaaraadka marka danta uu ka arkaayo maxay tahay? Waa kan wasiir dowlihiisa arrimaha dibadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaaray ayaan dhexdaasa markay taliyihii sirdoonka Suudaan uu soo gaaray magaalada Muqdisho, uu ku yidhi, dacwad baan ka wadnaa Imaaraadka, macnihii saaxiib, Qaramada Midoobay golaha ammaanka shanta joogtada maahane 10-ka aan joogtada ahayn, Soomaaliya hal kursi bay hadda ku fadhidaa, kursiga wareega. Waxaan rabnaa Suudaan inaad la safataan Soomaaliya haddaad tihiin, Suudaan aad u abaalguddaan. Waa kan marka ma arkaysa Imaaraadku iyaguna ay dhaheen, 12 milyan qabso, 50 milyan oo kaash ahna waa ku siinaynaa marka aad nagu difaacdid golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo 195 dal ay isugu imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma arkaysa macnihii waxaad u malaysaa inuu u janjeera hadda dhanka Imaaraadka, waxaana taasi daliilka ugu filan yacni in uu isku shubay Etoobiya. Maxaa yeelay Etoobiya iyo Imaaraadku way isleeyihiin, inkastoo ma arkaysa macnihii Turkidu Masarna ay la socoto hadda, Itoobiyana ay la socoto, balse laakiin Suudaanna ay la socoto, balse laakiin Masar iyo Etoobiya meeshay kala joogaan waa la ogyahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya inta Qaramada Midoobay kulanka aan la aadin, uusan tegin, ayaa wuxuu rabaa Imaaraadka inuu tago, ama dhuumashaha ku tago ama official ha ku tago. Markaasi kadib Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu heshiis la soo qaato. Su-aal baan ku weydiinaa marka, nimankii Damuljadiid taageeraya oo laga yaabo in Siciid Deni ay wax ka sheegaayeen, oo laga yaabo Axmed Madoobe inay wax ka sheegaayeen, bal islaam allow, hadday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo heshiiyaan, bal xageed aadaysaan idinku? Xabsi sowma tihiin? Waaya, dadkii Siciid Cabdullaahi Deni la dagaalama la yidhi, haddii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo heshiiyaan, oo Xasan waa kan hadda Itoobiyaanka isu dhiibay, Itoobiyaanka waa kan hadda isu dhiibay, xageed aadaysaan idinku? Kan idin xiraay number one Xasan Sheekh Maxamuud soo noqon maayo? Ilan hadda Xasanaa idin adeegsaday, Axmed Madoobe macnii wax ka sheega ama weerar ku qaada, sidaasuu idin dhahay. Sidoo kale Deni macnihii weerar ku qaada. Laakiin haddii raggii ay soo heshiiyaan, ka war, laguna soo heshiiyo kuwa aad ii soo dirtay xirxir, waa laydin xirxirayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qofka abaal ka sugaaya Xaadoole ha ku quus qaato. Meesha ugu dhow aan kuu tilmaami karo, Xaadoole soo ma ahayn Badbaado Qaran? Ninkaasi u dhashay Mataan Cabdulle oo Galmaax Yoonis Wacbuudhan Daanweyne.
Yah, ma arkaysa macnihii ninkii intaasi u dagaalamayay oo xitaa shacabka marka la laayo Abgaalka ah macnihii isaga ku hoganayay inay banaanbaxaan diidayay, arrinta dhiigga hoos u xalinayay, soo ma ahayn? Oo xildhibaanada qaranka, ma arkaysa macnihii kii Xasan ka soo horjeeda baarlamaanka gudihiisa kula dagaalayay, walaalkiisi xagguu joogaa caawa? Nabadoonkii la dhashay ee xildhibaan, ma arkaysa, Xaadoole, bal aawe caawa? Meeqa maalmood buu xiran yahay? Dhulkeenna lama boobaayo, sidii Qaza ayaana lagu samayn rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud 8 biloodaa u dhiman, saaxiibow, ha nagu soo kala firaynina, dhaaf. Intaasuu yidhi bes, oo dhulkayga ii dhaaf ceeb maahan. Ya Mataana Cabdulle Xamar waxbay ka leeyihiin, dhulkoodaa loogu tegey. War dhulkeenna annagu qof hadda Jalalaqsi ka yimaada ma qaadan karuu yidhi. Intaasuu yidhi. Xataa xildhibaankaasi maanta isagoo walaalkiisa u hadlaaya ma aragteen? Muungaab soo ma ahay nin macnihi galmaaxa soo maahan, celi soo maahan, guddoomiyihii gobolka ma yahay? Isagoo u hadlaaya nabadoonkaasi ma aragteen oo xaqdarrada iyo qaladka ku xidhan? Ninkaa Mataan Cabdulle waa nabadoon, haddee ogow, nabadoon waay. Inkastoo macnihi nafta ay siman tahay, haddana qofka nabadoonka ah macnihi ummad buu hogaamiyaa, soo maha? Waa lagu xadgudbay Xaadoole maantay. Xildhibaankii xataa afka ma kama hadli karo, ma dhihi karo walaalkay nabadoonkaasi qalad buu ku xiray. Hadduu yidhaahdo isagaa maqan, waa la isla ogyahay. Hadda ka hor uu ku dili gaaray Balcad teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogtihiin. Haddii kale AMISOM buu adeegsaday. Cabdiraxmaan Ursil Etoobiya oo kusoo qaban doonaa Ursad, insha Allahu tacaala. Qofka ugu horreeya aan soo qaban doono waa adiga. Doodda waan furi doonaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii isagaa dalbaday. Deni Axmed Madoobena, ma arkayse, way sii tashanayaan. Safarka Imaaraadkana horaanaan usii sheegay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wayna ahaadeen, hadda Imaaraadkay ku sugan yihiin. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.